Sideedaba qofka muslimka ah ee bani aadamka wuxuu u baahan yahay qalbiga inaan laga jebin ee qalbiga loo dhiso, niyadda in loo dhiso oo qalbiga loo dhiso. Nolosha wax badan baa qofka ku imanaya, xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, colaad baa imanaysa, geeri baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, farxad baa imanaysa, shaqola'aan baa imanaysa, dagaal baa dhacaya, mushkiladaa iska imanaya, deyn baa imanaya. Waxay u baahannahay marka inaan qalbiga layska jebin oo laysu qalbi wanaajiyo dadka. Qalbiga qofkii hawli ku timaado inaan la odhan khalaas waa u dhammaatay kaas, oo aan lagu dhaga hadlin oo saa lagu odhan, laakiin niyadda loo dhiso siduu ku hagaagi lahaa. Marka haddaynu inagu ummad muslima nahay, Soomaalina weli gaar ahaan nahay, howlaha badan ee mushkiladaha ina haysta wax badan baa qalbi jab ay nagu keenaan. Iyadoo hawshaa culayskaasi jiro baynu haddana innagii meeshaynu qalbiga isu dhisi lahayn baynu isa sii qalbi jebinaynaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof jugtii ku dhacday iyo dhibtii soo gaadhay walaalkiisii barbar joogay meeshii laga rabay inuu niyadda iyo qalbiga u dhiso, in markii uu yidhaahdo waa khalaas khalaas. Tusaale ahaan hadda maalan qof baa xanuunsanaya, dhakhtar baa la dhigayaa ama isagoo xanuunsan baa loo tegayaa, xanuunkaasaa haya, maxaa la odhanayaa hadhow marka xanuunkaasoo kale hebel iyo hebel buu ku dhacayoo kama kicin, nin uu ku dhaco ka kacay lama aragba. Ninkii jiifay ee xanuunsanaya haddii la ka kici maysid maxaad u malaynaysaa? Khalaas waa sii qalbi jabay soo maaha haddi, laakiin waad bogsanaysaa insha Allah. Xanuunka iyo jirjileeca looma dhinto, ad adeyga iyo caafimaadka laguma waaro, waad ladnaanaysaa. Allaha bukaanka keenay baa caafimaadka keenaya. Khayr bishaarayso adoo ka kacay oo jamicii masaajidka kusoo tukanaya oo danahaaga qabsanaya oo diin iyo dunyaba ka shaqaysanaya baad arki doonta. Qofku wuu farxaya marka niyadda u wanaagsanaanaysa. Marka wax kastaba tusaalahan baan uga jeedaay, qofkii carruurtu ka dhintaan oo kale inaan la odhanin maxaan ku idhaahdaa waxa weeyaan kaasi ilmaba u noolaan maayaan. Haddii ilma u noolaanayo hore ugu noolaan lahayn carruur, carruur uma noolaan mayso. Kii xaasasku ka dhintaan in la yidhaahdo kaa ayaan la guursaday, naagtuu guursado waa dhimataaye, dhowr baa ka dhintay yaan loo dhowaan in la yidhaahdo. Isagii marka dhibaatadii ku dhacday dhegxumadaa uga daran, dhegxumadan kale lagu hayo baa uga daran. Kii daymooybay oo kale, kii maxaan ku idhaahdaa baahan oo kale, kii aan waxba garanayno u baahan aqoon loo kordhiyo kale, inaanu dhibsanin kii wax ku dhaamay wax weydiinayo, inaanu dhibsanin wixii aqoon iyo cilmi uu ku dhaamo uu u sheego. Kii macallinka ahaa ama maadi ha dhigo ama diini ha dhigo, qofka uu wax u dhigayo inaanu niyadda ka jebin oo aanu odhan maxay waxba baran maysid, damiin baa tahay adiga, u malayn maayo weligaa inaad qof wax baranaya aad tahay. Ilmihii yaraayoo ninkii macallinka ahaa ee uu ku dayan lahaa ee waalidkii labaad ahaa ee lagu aaminay ee loo keenay, ma waxbar baa la yidhi ilmaha mase qalbadda ka jabi baa lagu yidhi? Ilmihiiyo markaa casharkiina ku yara adkaaday, waalid macallinkiina qalbiga kasii jebiyey, hadhow niyadba uma haya waxbarashadii ilmihii. Waayo dee wuxuu ku yidhi damiin baa tahay, ardaydii oo maqlaysa fasalkiiyo buuxu wuxuu ku yidhi adiga damiin baa tahay, wax fahmi maysid, maskax dhagax baa tahay, waa caynkan waa caynkan. Sax maaha. Waxaa ka mid ah ninku islaantiisa iyo xaaskiisa oo kale noloshu ka dhaxayso inuu ka ilaaliyo hadallada qalbi dilka ah iyo qalbi jabka ah oo markaa gabadha ama akhlaaqdeeda khuseeya ama diinteeda khuseeya ama nasabkeeda khuseeya. Gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd baa laga yaabaa inuu nasabiyadeeda caayo, aabbaheed caayo oo hooyadeed caayo baa dhici karta, ama qabiilkeedaba caayo, ama dabci ay leedahay uu ku caayo. Waa xaaskiisii Ilaahay u xalaaleeyey, awlaadda Alla ka siinayay. Dabci bini aadamku dabaa'icdu waa kala duwanta. Meeshuu qalbiga u dhisi lahaa oo soo caynkan maaragta caynkaas sameeyo. Waalidkii waxaa laga yaabaa ilmihiisii qaarkood, ilmuhu dee isku mid noqon maayaane, inuu maxaanku idhaahdaa niyadda ka jebiyo. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Ninka uun siyaasiga ah inuu shacabku xukumo qalbadda ka jebiyo, madaxweynuhu saasoo kale, ninka sheekha ah ee dadka wax u akhrinaya ee diinta u dhigaya ama wacdinaya, waa inaanu ummadda Inuu dhisaa la rabaa, maskaxda ka dhiso oo Ilaahay ku xidho, laakiin ummadda inuu qalbadda ka dilo lama rabo oo qalbadda ka jabiyo. Sidaa awgeed ba waxay culimmadu yidhaahdaan dadka oo qalbiga loo dhiso muslimiinta ahi waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, horta ogaada, qalbiga oo dadka loo dhisaa waa cibaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Waa cibaado cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Tusaalayaal dhowraan keeni doonaa. Xagga kale, qofka dadka qalbiga u dhisa ee naftooda dhisa ee u dhisa diin ahaan iyo dunya ahaan waa qof nafsadiisu, waa qof hami iyo nafsad aad u sarraysa leh, waa qof qalbigiisu weyn yahay, wax badan uu xambaari karo, waa qof calool fiyow oo dadka aan cuqdad iyo colaad iyo cadaawad midna aan u qabin, calool fiican oo qalbi fayow oo raba dadkoo dhan inay wanaagsanaadaan, sharaftooda wanaagsanaato, diintoodu wanaagsanaato, aakhirooda wanaagsanaato. Ma aha qof ciil iyo caro qaba oo dadku inay rogmadaan oo baaba'aan jecel ma aha. Xagga kale waa qof caqli badan. Waxay ku tusinaysaa inuu caqli badan yahay qofka dadka quluubtooda ilaalinaya. Kiisa in la ilaaliyo rabo, dadka quluubtoodu ayuu ilaalinaya. Sidaa awgeed in nafta la kabo aad bay u qiimo badantay. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: maa ra'aytu cibaadatan yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbih, ma arag cibaado uu qofku rabbigii ugu dhowaado mithla jabri khaatiri akhiihi almuslim, kabista uu qofku walaalkii muslimka ah qalbigiisa uu kabo, cibaado taa ka weyn ma arag. Waayo qofkii baad soo dhisto inuu kula tashado, maskaxdiisa maskax fayow uu keeno, aanu qofku si kale noqonin weeyaan muhiimadda meesha taala. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo aad ku arkaysaa meelo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Nabiyullaahi Maxamed u fiirso marka lala hadlay: alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Laabtaada miyaanan waasicin, Nabi Maxamedow? Culayskii ku hayey soo kaama dejin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qalbigaaga iyo laabtaada soo ma aanan furin. Waa arki doonaa Nabiyullaahi Muusa iyo waqcadii ka dhacday, waa arki doonaa. Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen malaa'igtii oo ay u socdaan qoladan inay rogaan, waxaa dhacday inay dadkii qoomkiisa ah ku soo fafakadeen malaa'igtii. Ile waxay ahaayeen rag ragga wax ka doonay ahaayeen oo basar xun oo dhaqan xun bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamayaayo: walamaa an jaa'at rusulunaa luuta sii'a bihim wadaaqa bihim darca. Nabi Luut markay u yimaadeen rusushii aan soo dirnay oo malaa'igtii ah, qoomkiisii waa xumeeyeen. Malaa'igtii bay oo bashar iska soo dhigtay bay ku soo fafakanayaan oo rabaan inay farxumayn ku sameeyaan. Arrintaasi murug, bal adiga marti kuu joogta oo dadkii magaalada joogay laga celin la'ay ka war, oo rabaan inay dhibaato u geystaan. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala wadaaqa, alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala bihim darca, laabtiisii waxay ku kacayeen way cidhiidhiyoontay, ciil iyo cadaadis xoog leh buu dareemay. Ilahay waa u jawaabna yidhi, alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wa qaaluu laa takhaf. Malaa'igtii baa la hadashay: ha cabsanin, annaga waxba nagama qaadi karaan, bani aadam bayna moodayaan, suurad bani aadam maadaama isu soo yeelnay. Laa takhaf walaa taxzan, Nabi Luudow ha cabsanin, annaga ha noo baqin, ha welwelin, ha murugoonin. Innaa munajuuka wa ahlak, halaagu aroortii buu dhici doonaa, adna waa ku badbaadinaynaa, dadkaagana waa badbaadinaynaa. Ilaa imra'ataka, islaantaada mooyaane. Islaantaadu waa gaal, iyagayna la shaqaysaa, bimacnaa marka cidi kuu timaaday u digtaa oo howlahaasay kala shaqaysaa maadaama ay gaal tahay. Islaantaada mooyaane, kaanat min alghaabiriin, iyaduna waxay noqon doontaa kuwa cadaabka ku hara ee meeshaa lagu cadaabo ayaad maxaan ku raadee noqon doontaa. Rasuulka mar kale sala Allahu alay waali wasalam markii maalmo waxyigu kala go'ay oo nimankii Quraysheed dhaga hadal ku badiyeen oo ay dhibeen, Ilaahay muxuu ku yidhi? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa ku raali gelin doonaa, waad raalli noqon doontaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Adiladaas waxay kutusaysaa sida Ilaahay ambiyada qalbiga ugu dhisayo. Iyadoo intaa ka faahfaahsanna waa arki doonnaa. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warafacnaa laka dikrak. Sharaftaada iyo xuskaaga kor baan u qaadnay Nabi Maxamed sal alla alay ali wasalam. Waxaanay ku hadlayaan waa waalan yahay, waa saaxiroole, waa beenaale, qalbiga kaaga tuurayaan, waxba yaanay ku saamaynin. Sharaftaada iyo dikrigaa kor baan u qaadnay. Qof salaad tukadaa ma jiro ilaa Nabiyullaahi Maxamed buu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam markuu tawxiidsanayo. Qof adimaa ma jiro ilaa nebiguu soo qaadaya salawaatullahi wasalam. Mid aqimaa ma jiro ilaa nebiguu soo qaadaya salawaatullahi wasalam caleyh. Salligiisii Alla cibaado ka dhigay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu mar kale rasuulka isagoo qalbiga u dhisaya: wasbir wamaa sabruka ila billaah walaa taxzan calayhim. Adkayso oo sabir, abaalka sabirkaagu leeyahay Ilahay agtii buu kuu yaallaa. Walaa taxzan calayhim, ha ka murugoonin kuwankan. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, laabtaadu yaanay ka cidhiidhiyoomin oo culays ha ka dareemin waxaanay maleegayaan. Dhibaatadan inkaaraha inay sameeyaan ay rabaan iyo ku saamayn buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala.